Waxaa gebi ahaanba fashilmay shirarkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshana waxaa ka baxay kalsoonidii lagu qabay in beesha caalamku ay madaxweynuhu meel kusoo xiri kartahay. Ragga Villa Soomaaliya jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodayo, damacooda markani waxa uu noqday waali. Waxayna u muuqdaan rag wixii ay doonaan, waxay rabaan u samayn karaan. Mucaaradka ku Midoobay Golaha Mustaqbalka saacadihii u dambeeyey kulamo deg deg ah oo uu yeeshay waxaa lasoo warinaya inay ka shaqeynayaan in markani aagag dagaal ay aadaan, maadaama hadalkii wax lagu heli waayey, laisu tanaasuli waayey, dowladdana haddii xitaa loogu yimid doorashadii tooska ahayd aysan rabin inay ka tanaasusho nooca hadda ay rabtahay. Waxaan soo qaadan doonaa ergada Qaramada Midoobey iyo sidoo kale kuwa safiirada caalamka ee dowladaha waaweyn ayaa saacadihii u dambeeyey sheegay in gebi ahaanba Soomaaliya ay isaga baxayaan, islamarkaana ay u guurayaan cariga iyo halkii markii hore laga soo raray ee Nairobi. Soomaalidina iyagu ay heshiiyaan, haddii ay heshii waayaan ha islaayaan haddii ay doonaan. Dowladda Maraykanka waxa ay si cad u sheegtay, oo aan barnaamijkeena ku eegi doonaa, in xubno uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay hormuud u yihiin in Soomaaliya ay burburto, lagu kala tago, cid kastana meel ay ka baxdo. Waxaa keliya damacooda ugu weyn uu yahay in Muqdisho ay haystaan oo loo laabto waagii hogaamiye kooxeedyada. Muuqaalkan ligrey meel dheer gaarsiiye oo ka mid noqon saaxiibada inagu soo biiraya. Haddii aynu ku bilowno, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in kulamadii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladdu gebi ahaanba ay burbureen. Sababta ugu weyn ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshaheedu uu yahay in la waayo qaab loo wada hadlo, waktigana ay dheereysato oo ay sanadkani si kastoo ay noqoto ay ku dhamaysato. Waxaana ujeedka ugu weyn ee dowladdu ay tahay in mucaaradku aysan ku tuhmeynin awood iska caabin kartahay ama wax u dhimi kartahay, walow ay jiraan xubno bishii lasoo dhaafay horaanteeda ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay in aan markaan markale la tijaabi karin oo aan xabad lagu soo ridi karin. Kulamadaasi ay baaqdaan, waxaa leeyahay mucaaradka qorshahooda ugu weyn waa inay aag dagaal furtaan, isla markaana ay ku laabtaan halkii ay ka dagaalameen Juun 3deedii iyo 4teedii, gaar ahaan Mirinaayo iyo Barmuudo. Waxaa leeyahay markaani xitaa mucaaradku sidii hore way ka carcartan badan yihiin, wayna ka awood badan yihiin, oo tookadii hore banaanbax cun ayay qorsheynayeen, laakiin markani aag dagaal oo toos ayay u guurayaan iyo in toos loo dagaalamo oo la iska celiyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo warinayaa in safiirada caalamka ay ku jahawareereen siyaasiyiinta Soomaalidu, islamarkaana ay go-aansaneen in gebi ahaanba isaga guuraan xayndaabka Xalane oo ay aadaan dhanka iyo Nairobi ilaa iyo Soomaalida ay ka heshiinayaan. Waxaana gebi ahaanba la jaray deeqihii caalamka ee Soomaaliya lagu taageerayey, oo hadda la sheegayo in qaarkood hore loo jaray, qaarna hadda la jaray, halka kuwa ugu dambeeyna waddada ay kusoo jiraan. Ilaa iyo haddana rajada laga qabo Soomaaliya waxaa leeyahay aada uma wanaagsano. Waxaana muuqatahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii doono iyo wuxuu doono uu samaysanayo. Ragga garbihiisa joogna waxay ugu sheekeeyaan in goofkiisii uu joogay aysan jirin cid xoog ku kicin karta, dowladdiisana ay la mid aheen dowladdii Farmaajo oo u arko inay tahay dowlad koyto ah, ama madaxweyne Farmaajo inuu ahay madaxweyne koyto ku ah magaalada Muqdisho. Hadda waxaa leeyahay ninkani waxa uu arkaa siyaasiyiinta beelaha Hawiye, gaar ahaan kuwa mucaaradka Sheekh Shariif iyo Khayre, inaysan waxba u dhibi karin, markalna ay istijaabi karin, islamarkaana meel uu kusoo xiray meelihii aagii hore ay ka dagaalameenna uu soo xiriyo, markaana ciidamadiisa ay joogaan oo aysan jirin aag kaloo dagaal oo laga soo geli karo. Taa oo Madaxweyne Xasan Sheekh codsiinaysahay awoodda iyo niyadda uu ku doonayo inuu magaalada Muqdisho amaba Soomaaliya uu kusii joogo, doorashana uusan qaban. Daawadayaal, saacadihii u dambeeyey safiirka Qaramada Midoobay iyo safiirka Maraykanka ayaa si toosa waxay u sheegeen in Soomaaliya la doonayo in la burburiyo, hogaamiye kooxeedyadii camal lagu celiyo, islamarkaana la doonayo in ay sheekada noqoto ninba meesha uu joogo wuxuu rabaa ku samaysto. Hadda Jubbaland markaad eegto shaksiga haysta, sidoo kale Puntland iyo maamul goboleedyada madaxweynaha sida uu ka yeelay, waxay muuqataa gobol kastaba inuu qof u xirnaado, islamarkaana ay noqoto in la kala amar qaadi waayo ama nidaamkii dowladnimo, systemka dadka isku hagayay, uu meesha ka baxo.
La tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana tartan, shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag War miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkaynay inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iska leh. Nimanaa nala jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubno uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go'aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi maya maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya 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 maya, lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa laisdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoon, waxaan dhahay niyo adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyo maalin maalmaha ka mid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday, ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maanaan le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii, war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno aan heli jirnaan helaynaa, wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano kabacdi, 36 sano kabacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay, inaan wixii haddana ku celino oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waaye inta, war albaab maa derbi waaye, maya maya, albaab waa gow, soo noqo haddana ku noqo gow, waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban Iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah, ciidankeenna.
Ma dheeraynayo. Waxaan ku bilaabayaa marka hore hambalyo iyo duco aan u hambalyeynayo hogaamiyaha iyo shacabkiisa. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii quruxda badnayd ee unique ahayd een horay muddo dheer, 57 sano kadib, Soomaaliya ee ka bilaabatay Muqdisho, laakiin tan ay ku soo xejisiisay inay xildhibaano soo saarto iyo hogaamiyihiisii, hogaamiyahoodii oo 13 degmo si toosa uga dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidii nabadda lahayd ee qiimaha badnayd ee aada waajibkaas qaran u gudateen, xuquuqdiinna aada u exercise garayseen. Hambalyaan idin leeyahay. Hogaamiye, adigana Allah ku fududeeyo. Hogaamiye, dee xantu waxay ma waxaa waaye mararka qaarkood dadku waxbay sheeg sheegaan oo waxa la sheeg sheega waxaa ka mid a dee dhalashada dowladdan cusub. Hadda way sii jirtay dowladdu, laakiin nidaamkan cusub ee la isku doortay waxaad moodaa inuu C section waxoogaa ku dhashay oo maxaan ku dhahaa, iyada oo gaab uu jiro runtii ay shacabka iyo dowladda intuba ay gaabkii buuxiyeen oo mushkilad weyn oo dhici lahayd runtii ama cabsi laga qabay Ilaahay uu naga badbaadiyey. Meeshaa waxaa ka muuqanaya marka in loo baahan yahay oo waxyaabaha ugu horreeya waajibaadkaaga ay tahay in la isu doono dadka, in odaytinimadaadii aan kugu naqiinay iyo dulqaadkaagii iyo khibraddaadii iyo hogaamiyenimadaadii dhinacyada faraha badan ee hadda la sheegay, hadday tahay dhinaca diinta Islaamka iyo shareecada iyo hadday tahay dhinaca odaytinimada iyo dulqaadka aan aad kugu naqaano iyo haddii ay tahay tii siyaasadda iyo khibradda aad ku soo jirtayba, intaba adigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa in dadka haddii ay wax qabaan inaad sida la sheegay gogol u dhigto, ka odayeyso, waadna awooddaa, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Dadkuna inay intaas kaala shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Waxay ka bilaabanaysaa dhismaha xukuumadda oo dadku la rabo in loogu kaalmeeyo in uu halkaas ka keeno ama ka dhex raadiyo xataa dib u heshiisiintii iyo dadka isukeenkoodii. Fariin kale waxaan rabaa inaan u diro inta la doonayo garanaysa ama ujeeddadaydu ay tahay oo aan idhaahdo Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macasalamaysay. Marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddana yaan talo xun yaan la qaadan ee talo fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda, waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo hadhay ee warlordism iyo qori la urursado iyo Shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabayey, micno ay leedahayna ma leh, meel la nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo waxaa loo jihaystay dadku inay ka faa'iidaystaan resourcekooda oo ay nolol wanaagsan ay abuurtaan ayay dadku u jihaysteen, halkaasay u jihaysteen. Marka ciddii cashiradaas tobannaan sano ka hor laga yimid dib u mililicsanaysa, waxaan leenahay meel aan fiicnayn ha aadina. Marka ayagana intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weli Majiiranayaa waxyaabo hore oo laga soo tegey iyo doorasho dadban iyo wax la mid ah. Waxay ila tahay waa laga gudbay marxaladda, waxaana daliil u ah dee doorashadii qof iyo codka ahayd midhaheedii baaban maanta guranayna oon ku taagannahay. Marka meel hadda laga sheekeeyo doorasho dadban, meel hadda wakti loogu hayo oo lagaga sheekeeyo inay jirto u malayn, marka u malayn maayo, ma filayo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed ee hogaamiyahoodu uu ku joogo doorasho toos loo soo doortay oo guddoonkooda baarlamaanka ku joogo oo golahooda wakiiladu ku joogaan inay aqbali doonaan xildhibaanka qaran baanu doorasho dadban nagaga imanaya, inay aqbali doonaan u malayn maayo. Marka waa waxaan isku jinsi ahayn oon suurtagal ahayn. Sidaa darteed walaalaha yar ee dhowrka qofa ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee weli meeshaas aada mooddo inay kaga dhegan tahay, waxaan u dirayaa risaalad ah: waa kuwan ummaddii Soomaaliyeed doorashadii qof iyo codka ay galeen, madaxdooda ku soo baxday, isku doortay, ku faraxsan. Cid kasta oo international community-ga iyo beesha caalamka iyo saaxiibada iyo cid kastoo Soomaaliya doorashadeeda rabta inay ka hadasho, waxay ila tahay ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan haddii ay meeshaan hadda suurtagal ay ka tahay doorasho dadban iyo haddii kale. Waxay dhahaan dalku daban nabad maaha, doorasho dadban mooye doorasho toosii kama suurtoobayso. Hadday sidaa ahayd dooddu, de waatan haddaba waan u joognaa, waa u fadhinaa, iyadii oo 13 degmo iyo ilaa deegaano kale oon degmo ahayn ay ka dhacday doorasho qof fiicada, madaxi ku soo baxday, hal qof ku dhimanin, hal qof ku dhaawacmin, hal qof lagu dharbaaxin, hal qof waxba lagu geysan, deedna la isku doortay iyadoo la isku jecel yahay, axzaab ku tartameen. Aad arkayseen axzaabtii coalitionka samaysanaysay ee uu walaalkay Cabdifataax Geesey uu xisbi guddoomiye halkan uga yahay, haddana uu coalition galay oo xisbiga hadda xaakimka ah ee deegaankan ee runtii.